Isagana waa la soo daayey. Maxaa doonaysaan idinku? Maxaa
Berriyaa lagu khaldamaya, taasaan isweydiinayna.
Sababtaan doonaynaa sababta lagu xidhay.
Berri baabaa madaxa laga jaraya. Haddaba anaa kuu sheegaya, baabaa madaxa lagu dhufanay markuu tago.
Baabahe.
Berriyaa lagu khaldamayaa, sahan dambana yaa lagu khaldamayaa, saakuutana yaa lagu khaldamaya.
Waxaa lagu qaldamayaa Baabullahi, annaga nagu qaldamaysa, maxaa idinka galay?
Maxaa idinka galay? Ma hadal baa 7dii sano u dambeysay ummadda been baad u sheegaysay.
Ummadda Somalilandna kale hadday Haddii kale munaafaqad baa wadaan, haddii kale waanu idiin haddii kale nagu waasha annaga Habar Yoonis iyo Cidagale kuwaasoo naga taga.
Baabo. Ma munaafaqad maa wixii aad sheegaysay baa been noqonaysa. War Somaliland baanu ka hadlaynaa annagu, Habar Yoonis Ciidagale ka hadli mayna.
Qabiilkan laga hadli maayo be, bal raggan qanci, raggan meesha kula saaran qanci.
War inaadeer Mawlidow, ninkaasu dadka ma la hadlayay? 7 sano xadhig ma laga hadlayay? Xaqdarre ma laga hadlayay? Xorriyatu qowl ma laga hadlayay? Haddii aan wixii maanta la haynin, maxay dadku u xiiqayeen?
Xukuumaddu waxay ku been bay sheegaysaa xukuumaddu.
In dadka been loo sheega maaha, in dadka been loo sheega maaha. Habar Yoonis bay ahaayeen, Ciidagale ahaayeen. Habar Yoonis iyo Ciidagale ma Chinese iyo Japanese baa soo ummad reer Somaliland maaha? Iyaga laftarkoodu waa bilaadan lagu khaldami karo, dadka kalea lagu khaldamayaa berri toole.
Iyo waxaan ka hadlaynaa freedom of speech kan ka hadlaynaa Maogti freedom of speech kan ka hadlaynaa maogti baab, laakiin
Waxaan waa wada shacabkii Somaliland.
Hello. Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan Mawlido inaan kuu salaam.
War asbar, waa ka aqoonyahanka, war soo dhow arrinta falaqee.
2 minute baan haystaa, 2 minute ninka aan midhku idhaa.
Baabullaahi isagaa saxsan mise waa
Maya, ninkan dee ka daba qaylinaya abtigay.
Waa baleeda, muud kala gala, muud kala gala. Baabullaahi ow, may maqlaysaa?
Iyo kaysow inaan waan ka degayaa, shaqan ku jiraay.
Asbar, asbar, waa Ku jiraa.
Baabullaahi.
Horta mid baan kuu sheegayaa ninkaas.
War days dhegeysta horta niyow, ninkan asbar waa hadlay.
Iyo kaadi ninkan iga daba hadlayo, iyo kaadi inaade iga daa Philipiska aad iga hoos sidayso.
Ah, sida.
Eeg, mid baan kuu sheegaya inaadan dalka hooyo wax alla wixii rabash gelinaya sidii dowladdii horeba u xidhi jirtay. Eeg, waxna waa xorriyatul qowl, waxna waa kicin. Haddii waxyaabaha xasaasiga ah ee ummadda kicinaya aad ka hadasho oo aad dadka haddii lagula la dhex qaado, haddii aad Cabdiraxmaan tahay laftaada waa lagu xidhaya, even if you are the president. Wixii waa inaad fahamtay. Eeg, marka hadduu qofku ka tanaasulo uu yidhaaho "Wixii waan iska ciyaarayo, hadalku transit igu ah," waa lagu soo daynaya. After all, qofku waa Somalilander, qofkuna bini'aadanku waa human, qalad wuu geli karaa. Qofku hadduu laakiin qof wax ka sheego oo uu sheeko iska caadiya dee magaranaysaa uu fikirkiisa hadlo, waa taas, waa xorriyatul qowl. Laakiin waxyaabaha dalka waxaa la doonayaa in dadka la mideeyo. Dowladda waa midnimo iyo waxqabad sida dee muxuu ahaye loogadoodu ay tahay ama hadalkooduba dee sida wax u wadaan. Marka haddii qof uu doonayo dadka inuu kala qaybiyo, hadduu wadani yahay iyo hadduu xubin ka mida xitaa golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahayba, waa la xidhayaa, waana sida sharciga uu dhigayo. Qofna sharciga kama sarreeyo. Waxaana loogu quusgoynayaa qaar kale oo dhataqlaa oo doqonnimo la iman doona ayaa loogu quusgeynayaa. Dowladduna way ku saxsantay markaa. Aniga igan imanka kula hadlaya, kuwii dumarka beerka ka laaday waa jabbaa lala maagay, kuwaa laftooda brosesku wuu socdaa, ha degdayn gabalaaxo, ha ku qayliyaanay baxsane.
Muxuu baabu hayaabaa ninkaasu Khadar Langare yaa xidhi kara marka?
Wallaahi waa la xidhaya.
Saanad buu hayaaye. Waxa weeye Isha Cali ka laalaada.
Brosesku wuu socdaa.
War anu Mawlido bay maqlaysaa, waa sii baxayaa.
War xadhiggan haddii macaliley dad baa loo tumbaraacayay.
Sultaanku soo ninkii Kulmiye soo maaha, ninkii Kulmiye ahaa ee
Waar haddaana Kulmiye ahaa, anigu maanta waxaan u taaganahay inaan sheego waxa la yaala waxay dowladdu khaldayso.
Wallaahi inaanan weligaa ku dhegaysanay waxaad ku hadli
Haddaad i dhegaysanaysa, haddii kale aday kuu taallaa.
Inaanan weligay ku dhegaysanin qofkaan hadal xumaa bini'aadama meel ka hadla weligii ma arag.
Haddaad qof bila'aadana xorriyadiisa xaqdarra ku qabato, Ciidagale ilaahow ilaahow muu madaxweynaha iladeerkii ahaado halkaasaan ka sheegaya.
Markaa imankaa ku soo meeraysan waxaad kala qaybisay iyo waxaad quuq hala iman waxaad ku hadlaysa
Dee maya, eeg eeg eeg, qiiq baan isku qarinayaa, qiiq baan isku qarinayaa, buuq baan samaysanaya. Imika waxaad lahayd 2 daqiiqaan haystaa iyo shaqaan gelaya.
May, wallaahi waan ku jiraa oo Ilaahay bay maqlaya hadda ka
Wataasoo qiiq baad bilowday. Maya, maya, xaqiiqada iyo runtu waxaad ka baxsan karta maaha.
17 markay gaadho minutka waan kaa tegayaa, laakiin midaan kuu sheegayaa.
Muud naga gala murmina dee, meesha waa dood baa socota, waa la
Maya, eeg,
Adigu
falanqeynaya.
waan ka baxayaa.
munaafiqiintii baad ka mid tahay, munaafiqiintii inamada yarar dhagaxa
Kaysow, Kaysow, waan ka baxayaa.
Udaa, udaa.
Ninkan isagaa iga hoos talinaya.
War
Xaqiiqada iyo runtu
ninkaasu baan markaa u sheegayey. Qof kasta oo yahay oo bini'aadana oo khalkhal, wixii khalkhal waddanka gelinaya, sidii maalintii dhaweyd dhagaxaantii carruurta loo dhiibay beenta loo sheegay ee dadku inagaga dhintay, sidaasoo kale qofku haddii Alla kure u kiciyo ummadda Ilan Liibaan waa hogaamiye, ummad dhan baa taageersan oo aad u fara badan.
Waad ii sheegtay, haddaba ana markeyga dhegeyso.
Marka hadalkiisa waa inuu sansar u sameeyaa mar walba uu hadlayo. Inta laga hadlayaa ee lagu haysta waa intaasun. Haddana waxaan u malaynaya isaga laftiisu inuu dee u fiirsan doono hadalkiisa, maadaama ay dad badan ku xidhan yihiin oo dhallinyaro u badan, wiil iyo gabadhba. Waxaa loo baahan yahay in hadalka loo fiirsado.
Marka ninkaa saxba in la xidhaa sax bay ahayd marka
Marka waa intaasuna. Dalku sida kale waa tob, cirkaas u socdaa, duruufaa la qabsada. Qaranka qaranka ayay ummaddu qaadaysaa.
Badbaadiyo.
Qaranka qaranka, qoladii odhan jirtay qaranka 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 quudo qolqolka fadhiyo hadda.
Waa bal dee ninkan muudka geli haddaba, Mawlido dinaar. Waxa weeye dadka kalena ha hadlaan.
Waar waa dhameeyey. Wada inaadeen waa mawlido inaad.
Waxa weeyaan Mawlidow, dowladdu haddii ay wax khalado
Innagu waxaan ka hadlaynaa dulmi iyo xaqdarro iyo xornimay ka hadlaynaa, intaas ka hadlaynaa.
Dowladdu haddii ay wax khalado, ka ah baa tay iyo Kulmiyaa tay iyo Wadani baa tay iyo maxaad uga hadlaysaa iyo Garxajis baa tay iyo reer kalaa tay, ma soconaysee. Haddii ay dowladdu xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurku uu waxa weeye u dooday ee amendmentka uu u sameeyey qofka bini'aadanka uu leeyahay, ee waryuhu uu leeyahay, ee investigative journalistku uu leeyahay, ee maamadu leedahay, ee caruurtu leedahay, haddii ay ku xadgudubto oo ay xaqdarro samayso dowladdu, dowladdu way gardaran tahay. Dowladdan loo abtirinayo Garxajiska noqonaysa ee marna waxa weeye Wadaniga noqonaysa ee marna waxa weeye Ciro noqonaysa, no adeer, waxaan shacab baa loo talinaya.
Dowladdu Garxajis maaha, waana qalad arrintaas.
Ha maanta loo talinayaa, moogtahay Mawlidow, in dowladdii abtiris lagula cararo marka la yidhaha dowladdii ha la xakameeyo, dee may noqonaysaa inaadan Mawlido waxaas ma sharci ba?
Mee dowladdayn ku eegaynaa, dowladdu waxaan ay samaysay ma sax bay ahayd, ma qalad bay ahayd, sharciyadan oo haystaa in qof iska xidho, intaas ka hadlayna, ma garata?
Absolutely. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xuquuqda qofka bini'aadanka ee Somalilanderka ee dalka jooga ee fikirkiisa cabiraya ee wax diidaya laguma tacadiyi karo. Wuxuu doonaba ha diido, laguma tacadiyi karo. Qofku waa inuu fikirkiisa cabiri karo wuxuu diidayo. Hadduu dhaqaalaha dalka ka hadlayo, Liibaan waxa la yaala wuxuu ka hadlayo maanta oo la odhan karo xataa kicintan baa been abuur ah oon waxba ka jirin. Kicintanaan xataa waxba ka jirin. Liibaan mashaariic buu ka hadlay, ma garat? Mashaariicdana dee wasaaradda qorsheynta ayaa halkaas soo fadhiisan karaysay oo dadka ka jaahil saari karaysay hadda, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Marka in dee waxa weeye wixii laga dhigo yaay maxay wey Liibaan qoryuu soo qaada.
Bal ka fadhiisaadaba maanta dhan baan sugaynaa.
Niyo dadkii Liibaan u doodayay baan rabnaa inaan soo qabno in xaqdarro lagu
No, horta Mawlidow anuu afar erey baan leeyahay kowdhi.
Arrintiin ma isbedeshay? Waa sida ninkaan aan siino.
Horta Mawlidow, horta wuu sigtay xalay Ciro oo hadduu maanta uu soo dayn waayi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, 50 nin oo Garxaji soo ciidagala isdiyaariyey.
Wallahi diyaar bay ahayd arrintu, wallahi. Aad iyo aad,
Waxaan ku yidhi macal Baabullaahi laftigiisa ogaa waxa lagu dhacayey xerada militariga lagu daadanayey waa lagala soo dhex baxayeyba.
Wuu ogi, wuu ogi, wuu oga, ha, sax.
Haa, wuu ogaa, waa loo sheegay. Ogow baa lagu yidhi, ku talagal haddii aad maanta soo fasixi weydo Liibaan in ciidan militariya soo daadanayaan. Saasuu kusoo fasaxay. Horta maanta cidna abaal umuu dhigan.
Odayga dantiisu ka taliyey, ma garata, sax.
Liibaanna Dantiisu ka taliyey. Liibaanna horta xiniyihii buu ka saaray, wuu bahdilay, meel xun buu kaga dhacay. Nin dhan oo intaasoo sannadood u soo halgamayey oo waxaan ku idhi mujaahid ahaa oo waxaan ku idhi ayuu aayar xaqdarre iskaga xidhay.
Aad iyo aad, sax.
Markaasuu halkuu maanta isagu sawir uu la geli lahaa uu eedhiin mayda ka reebay. Sababtoo eedhiin mayda uga reebayna waxa ahayd xadhigan looga dambeeyey berigii ciidanka ayuu kuwii hoogayba ee jabay iyo waxbuu soo qoray baa looga reebay xataa eedhiin mayda, soo ma ogid?
Dee Shiina baahanaba soo ku joogay meesha ciidanka caayigii.
Haa, Shiine Culey oo ciidanka caayay baa xataa meesha joogay. Sababta ninka dhan ee walaalkii ee intaasoo dhan soo mujaahiday.
Ku qorbal Gooja Cadde markuu ka hadlayay Shiina muxuu lahaa?
Way qoran tahayba.
Waqtigooda baa la waray buu lahaa, sax.
Baktigoogii meydkoogii baa la waray buu lahaa.
Aad iyo aad, sax.
Markaa Liibaan in 18-kii May laga reebo oo xiniinyaha laga saaro oo la bahdilo waa loogu talagalay, saaxiib, runtaa wanaagsani.
Marka waxaan reer ahaan ma lagu qaran karaayo? Tol baa la yihi waxaan meesha tol baa
War waxaa waxaa tol laydhaa waan ku qarin karnaayo, maadaama hoos waxaan u dhaqmo waa qaladkii ugu horreeyey oo gala madaxweynuhu, ma garanaysaa?
Waxaan arkaya gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, kelmadda noocaas.
Gacmo geeljir gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa.
Inta qof la dulmiyo berri aniga iskaga xidhaa la odhan karaa gacmo geeljiraha loo dhaqaa. Arrintaasoo kale ma qalad?
Qofka xorriyaddiisa goormaa laga qaadi karaa? Ma qofku xor?
Xorriyaddiisa qofka waxaa laga qaadi karaa markuu qaranka dumis ku sameeyo oo inqilaab ku samayn karo, laakiin hadduu wax qorayo, hadduu af ka dhaliilayo, qofka xorriyaddii lagama qaadi karo.
Qofku intaanu waxba dee dhibaataynayn oo dilayn, gacan qaadayn, sax?
Una gacan qaadayn, haa. Wax allo xorriyadda waa xorriyati qowl, waa kii aynu Siilaanyo ku dhaqmi jirnay, waa tii Daahir Riyaalaha ku dhaqmi jirnay. Muusa filinka noola yimid, odaygii Cirana filinkiinbuu halka star boolkii buu qaatayba.
Way xukuumaddan iminka jirtaa waxay ku ololeysay xorriyatul arrintii ma fulisay marka?
Xagee ka fulisay? Sooka kii horreeyay baa hadda la laalaadiyey. Ee mashruuc yar warqad ku soo qoray Facebook, 7 sano ka qaylinaya ma la xidho.
Innaa lillahi.
Markuu yimid cidimay xidhin.
Ballantana oofiye buu Ilaahay leeyahy, uufu bilcahdi.
Ballantana uu fiya baa la yidhi. Cirana ballanta buu ka baxay, kitaab buu ku dhaartay.
Isagoo keliya maaha, boqolaal qof baa xidhan. Maalintii dhow tole Burco boqolaal qof baa la xidhay oo ilaa hadda xidhan Oo qaarkood ay dhakhaatiirta yaalaan oo
War ka waran. Waxaan mawlida anu mawlida meeshan
Inagu markaa
rasaasta hoos lagu
faji baa ka soo socda.
xor inaan noqono weyn oo xaqa ka hadalno, qof walba la xidho xaqiisa u hadalno, ma garata, sax? Taasaa Ilaahay
Mawlido meeshan waxbaa ka soo socda.
Waaba soo dhiga dee.
Waay nimanka kale aan siino. Waay ka sugaa.
Inaad Mawlidow, meeshan balaaya ka soo socotay. Horta Ilaahay shirkeeda inaag mariyo. Maaha Ciro kii maanta wax xidhi lahaa, maaha Ciro kii maanta dadka jeelka ku guri lahaa. Ciro maanta waa ninkii odhan lahaa dadka iyo dalkaba isku wadi lahaa. Sidaa uu Shiino u keenay, sidaa uu huwantii u wada keenay, sidaa uu balaayo oo dhan u keenay buu cid kasta odhan lahaa waxaa doonta ku hadla, free ka dhiga. Ma wuxuu doonayaa sidii Muuse Bixin Hargeysa ku mirqaami kari waayo? 2 bilood oo fasax haystay baan israa bilood daaqadaha laga soo daataa.
Adigu miyaa tagta wadankii?
Barmaad waalan tahay. Shan jeer baan tegay intuu Muuse joogay. Shanta jeer ba wallaahi waxaan isku ilaalinayay afkaa ii xidhnaa, maan hadli jirin. Waxaan ku idhi shib, waan iska mirqaami jiray. Habeenkii baan soo jiray bil lagu dalaacaa.
Waay wadda waysan filay ninka kale aan siino xorriyadda freedom of speech ka hadal.
Ahaa, waa la dhameeyey. Hore anaa ka soo horreeyey, anaa ka horreeyey. Waxaan leeyahay waan salaamayaa ninkaa Liibaan. Ninkii dee wixii lagu xidhay waxay ahayd qoraal yar oo uu qoray. Caadi ahaan anigu waxaan maqlaba nin kaloo dowladda ka tirsan buu u xidhnaa. Waa ninka loo yaraa loo qabto. Ninkii uu xidhnaa waa in maxkamad loo saaraa. Sababtee bay ku dhici kartaa qof inta la xidho haddana la soo daayo? Wax dee macquula maaha. Dadkoo dhan bayna saameynaysaa arrintani. Anigu wadani reer wadanina miihi, kulmiyihii dowladdii horaan ahaa, laakiin waxaan leeyahay caadi ahaan waa in aanu xadhigu noqon dee qofka inta la geeyey sidii Siyaad Bare haddana iska baxa, haddii la rabana waa lagu tooganaya. Wax macquula maaha. Qofka waa in lagu xidhaa wax la taaban karo. Laakiin gal oo bax dadkoo dhan bay dhibaato ku noqonaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa inuu awoodda saarno ninkii dabadda yimi iyo ninkii xidhay in dabadda la saara sidii bannaanka loo keeni lahaa. Ninkii uu xidhnaa waa in bannaanka la keeno, waayo ninkaasi dadku dhammayn doona hadhow. Waxay ku noqonaysaa ummadda caqabad. Qofka sidaa ay u fududahay inuu dadka xidhay Maslax Maxamed Siyaad Barre ka noqday maanta Hargeysa ama ka ahba Gani iyo Morgan ka noqday, waa in banaanka la keenaa. Dadkiinii qaylinaya oo lacag isku soo dardara loo yar weyn, ninkaas weynan banaanka soo dhigna. Ninkaasi wuxuu caqabad ku noqon doonaa intiinii u hadashay oo dhan oo
Soo daayay, waa la soo daayay, waa la soo daayay Mawlid, maanta la soo daayay.
May waan ogahay, waan ogahay.
Liibaan.
Waxaan ka hadlay ciddii xidhatay, ciddii xidhatay.
Daaya Maxkamadiisu way furan tahay dee. Isagoo banaanka jooga la maxkamadaynaya.
Ciddii xidhatay, ciddii xidhatay, ciddii u hadashay. Inaadan ciddii xidhatay, ciddii xidhatay, ciddii u hadashayna waa u taarget. Iminka Mawlid waa taarget.
Habeen walba imsa intaa u xidhnaa habeen
Mawlidow, waa laga yaabaa sawir sawirkaagu haystaa waa taarget. Ninkaas waa inaanu dhufayd kusii jirin. Cid kasta oo u hadashay inankaana waa taarget buu ka dhiganaya. Marka waxa weeye waan salaamaya, waxaan leeyahay
Weliba sir yar baan kaa daba geynayaa Mawlidowe. Heedhe, waan degayahay. Waxa dhacay baa lagu leeyahay inta jeelku ugu tegay buu yidhi codad buu iga hayaa Liibaan oo dadkaan ku kala kaxaynayay, waa inuu dhiliidgareeyaa oo wada una soo dhigin social media.
War ninkaa odayga ah ee masiibada, ninkaa odayga ah ee masiibuu ku noqday Somaliland. Ninkaa la leeyahay wuu xalanuu ka shaqaysan jiray, mushahar buu qaadan jiray. Nin hadda Hargeysa waxaa ka buuxda NISA, ninkaasaa magaalada ku qaran. War ninkaasi qaranka Somaliland wuu kaga culays badan yahay faqashtii. Ninkaa Liibaan xidhay waa nin ka daran Gani Morgan, wixiiba wuu ka daran yahay. Waxaan odhan lahaa dadka Somaliland oo ninkaa masiibada banaankaa laga dhigay qaranka Somaliland. Waa salaamaya.
War War waan isalaamaye, waan isalaamaye.
Waay Balukaada
Wax yar baan halkaa ka qaadan hadalkee ee markaad rabtiina wax ka hadashiin, boogtu halkay ka qurusan tahay taabsada. Odaygan Ciro ee ninkii soo saaray.
Waa lagaa soo horeeyey kitaabde, waa lagaa
Waa lagaa soo horreeyay.
War ninkan horta saaxiibkeeda waa laga soo horreeyay.
Anaga kaa soo horreeyay. Horaan qaadan anagu. Hor waa idin salaamaya dhammaantiinba. Marka hore waa salaamantihiin. Inio dowladdii cusub waxay noqotay
Topic waxa weeye qofka inta la xidho in la sii daayo waxba sharciga Somaliland ka qaban qof.
Oo weliba Liiba Mawlid oo dadka Somaliland u dhashay oo keliya weyna ka hadlay. Ninkan waa Jabuutiyan iyo Sangadhuudhi isku jira. Sidee buu uga hadli karaa arrinta Liibaan iyo Hargeysa iyo Somaliland? Isagii baa Sangadhuudhi.
Waxaanu mid wada hadalnaa, qof oo mar hadalde oo wareere.
Kee
Waa sida.
Ya.
Kee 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 kee?
Wareedhe.
Hadalka bilow sida.
Ha, marka waxaan neo dowladda cusub waxay noqotay inagoo dowladda hore ku bedelnay inay dadka xidhayso, inay tacaddi geysanayso, in ma garanaysaa aanay cidi hadli karin. Dee dowladda cusbeed baa ka dartayba, waxay noqotayba beedba. Markaad xitaa waxaan ku aad wax saadaad wax u qorto markiiba waa lagu xidhayaa oo lagula haadayaaba ya. Marka dee maxaa la bedelay?
Waa gartay.
Marka maxaynu kordhinay? Dee wixii waxa weeye dowladdu waxyaabihii ololaha ku gashay waxaa la barwo ka ahaa inay xadhigga badan yaraynayso, barmuurka gal ah, inay xadhigga badan yaraynayso, in dadka xuquuqdiisa aanay ku tacadiyeyn. Dee wixiiba waxay noqotayba iminka saadaad wax u qorto markiiba iyadaaba tii horeba ka dhaqso badanba. Iminka Liibaankani laba eray buu soo qoray, waxaa ku xigtay markiiba haddana waa la xidhayba ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Marka waxba ismay bedelin baad leedahay.
Waxba waa kasii dartaba daynaar, maxay isbedelay? Dowladdii hore way soo araaran jirtay ma ogtahay ayaama ayaama
Xukuumadda horta qaladkeeda horta haddii dadku ay kacaan oo dee dulmiga diidaan, xukuumaddu way joojinaysaa waxaan. Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba yaa laga hadlay arrintiisa oo reernimo loo eego, waxaan u malaynaya waxba hagaagayaan.
Ha, me anigu waxaan ka hadlayaa wixii dadka wixii reeranaya waa meeshada, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dowladda. Dowlad baa meesha ka baxday, dowlad cusub baa timi, isbedel baa yimi. Dowladdii hore waxaa laga cabanaya xadhig iyo tacaddi iyo dadka ma garanaysaa in madaxa lagaga taagan yahay, inaan qof waxba soo qori karin, inaan qof waxba ka hadli karin. Dee tii cusbayd baa ka dartay, marka maxaa la kordhiyey? Wixii waa in laga hadla weeye, maogtahay? Baa xitaa dowladdii hore dhaantay, dowladdii hore xitaa qofka muddaa lasoo dabageli jira, ayaamaanba ayaama kadib baa loo soo yaro gaban jirta, markiiba waa laska ka xidhayaaba isla judhiiba oo lagu tuuraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isma bedelin. Qoraalkii markuu qoraalka saa soo dhigto waa lagu xidhaya, sax, aad iyo aad.
Ha, markiiba lagula haadaya, ha.
Way arrintan markaa Liibaan in laga hara ayaa adigu soo jeedinaysaa, mise in arrintaa la sii wado oo ninkaas cidda xidhay maxkamad lasoo taago?
Marka waxaa laga arrintaas arrintaa waa Ma de ninka waxa weeye marka hore ninka waa la xidhay, dowladdu iclaanka waxa laale waxay ku xidhatay noomay sheegin, dee waa la soo daayuun baa ku xigtay. Qofku maaha maxaa lagu xidhay, sababta loo xidhay, yaa xidhay, sababta loo xidhay maxay tahay? Su'aalo badan baa la isweydiiyey. Innagu waxba ma ogin, ninkii waa la xidhun baa laynagu yidhi, moogtahay? Meel la waxba kusoo qoray baa laynagu yidhi.
Waay dhowr nin oo dowladda taageerana dee waxaan iminka loo jagay inoomay sheegin, dee halkan ay soo qabsadeen baarlamaan yar bay ka hadleen.
Ha, laakiin cid ka hadashay
Cabiid maama noo istaag.
Iska
Ha, marka inagu
Gobolkaale xukuumadda iska qanciya ilaa inaad dhumataan maaha, balkaale qanciya dadka.
Wixii waa in laynoo caddeeyaa, dee shacabkii waxay sugayaan ninkan muxuu ku xidhnaa.
Haa, qof si ay ka dhigi hadlaan u baahan loo qodobeeya hadalka moogta. In qof Garxajis ka carara ma rabno anigu.
Reerkan ha laga daayo arrinta, reerkan ha laga daayo, nin la dulmiyo baa laga hadlaya. Wixii haddii reer laga dhiga dee dowladda ka baxay.
Meel dowladdu reernimo haddii aad ka dhigtaan idinkaaba aakhira u diray nimanka u tari maysa qancina.
Ah,
Waay.
ah. Maxaa sanqaraya new yaa sanqaraya?
Waa qof kale aan dejinayso.
Ha, waxbaa qaba wacda hayabe.
Ikaada dejinay.
Naga qabanayo.
Waay.
Ha.
War wax yar baan halkaa ka qaadan, wax yar baan ka qaata halkaa.
Dowladda la rabo, dowladda dowladda.
Wax yar baan.
Waay sida Cawadow, arrimaha laga hadlay waad la socotaan filaya sida.
Waa la socdaa, waa la socdaa in adeere. Horta waan idin wada salaamaya Burcaawo Beach iyo dee ragga meesha saaran. War horta ninkii maanta uu soo baxay dee waad arkaysa isagoo dhutay oo calankii dee kor u qaadayo oo dee lugtii miishaarta magaranaysaay lagaga garaacay iyo dubaha ee islaantu inoo sheegaysay.
Waa dhutinay waa tisa, waa gartay.
Hooyada. Marka waxa weeye ninkan waa in si degdeg ah horta waxa weeye aynu soo qaadnaa oo uu meesha uga soo baxaa si uu xorriyad u helo. Dee waanaad ogtahay Liibaan oo xabsi kastoo Somaliland ciddii kasta ha haysato waddanka ee
Videoga miyaad aragtaa? Anigu video maba arag be video ma.
Anaa wada soo dhigay ba inaad ere wadee ciddii kastaba ha haysata inaad ere de waddankaas ama Siilaanyo madaxweynaha ka hada Ilaahay u naxariista ama Muuse ama Riyaale, waxa weeye qofkii jeelka la geliyaa waxa weeye wuxuu soo baxaa isagoo wax kale lasoo siiyey oo le waxa weeye si fiican baa layla dhaqmay, dadkaygii baa la joogay. Oo adigii arkay dee, adigii arkay dadka inta la jirdilo oo waxa weeye la garaaco oo waxaan ku idhi basbaas indhaha lagaga shubo oo waxaan ku idhi la dhiiceeyo oo waxaan ku idhi seelada la saaro. Seelada mataqaanaa? Marka qofka seelada la saaro halkaa waxaan ku idhi halkaa cidhbahaaga iyo waxaan ku idhi qadaadkaaga laysu keenaya, waa lagu figaynayaa, markaasaa leexada lagu saarayaa, markaasaad hor iyo daba noqonaysaa. Haddii wixii Cabdillaahi Askar lagu sameeyey oo kale, waxa weeye berigii dee uu Morgan waxa weeye uu qabtay.
Haye.
Adigu markaa waxa weeye ninkan horta waa inuu xorriyaddiisa helaa. Dee cidda soo daysayna maaha odayaal iyo Habaryoonis iyo Garxajis iyo maaha. Ninkan waxa soo daayey waxa weeye waddankiisii, baasaboorkiisii Britanka ah waxa weeye waa loo sheegay, waxa la yidhi maadigaagii miskiinka ahaa.
Dowladda Ingiriiska soo daysa leedahay, sax, waa gartay.
Ha, maadigaagii waa laga yaabayba maar maadigaagii miskiinka ahaa baa xidhay dadkii Muuse kaa maslaxneeya waxa weeye ya Waaba yaabeenba Ingiriiskii, markaa khasab baa ninkaa lagaga soo daayey.
Ee dowladda Ingiriisku way la socotaa arrimahan, way la socotaa.
Way la socotaa, way la socotaa. Marka waxa weeye ninkan waa inuu waddanka iskaga soo baxaa. Teeda kale de yaa loo xidhaya, yaa loo xidhaya? De inaad meeshii reer baa haystee, reer Bakar looga la yidhahdaa haysta, cid maxkamad kuu soo saaraysaa ma jirto, shaarkii dowladday wada xidhan yihiin. Waxa weeye dee ninkaas waa kii lahaa, dee magaranaysaayey, dee hooyadiina waa tii ahayd, dee waxa weeye reer inankaygu hadduu caawa dhinto Bakar loogaa dilay, ciraa dilay, waxa weeye dee magaranaysa. Marka inaadeer waxa weeye ninkan inuu maxkamad caalamiya
Looga markaa sharci ma qabtaad leedahay adigu markan?
Waddankan ha, ama inuu waxa weeye kow aan ka soo wada bilowno oo isaga iyo mujaahidiintiisii iyo waxa weeye bahasha la qallibo oo waxa weeye bartii Muuse sidii maqaarka looga siibay looga siibo tan dee, ama waa in maxkamad caalamiya meelaha lagu eegta ilmo Gaabuush iyo Cira iyo aad iyo aad. Anugu intaasaan odhan lahaa.
Waay, bal Kaysoo, ninkan hadalkiisa saad aragtaa, Cawad Korshe saa ugu hadlay?
War wax yar aan dhahada, aniguna dana hadloode
Adigu reer Jabuuti baa tahay, bal sii daaniyo hadalkaaga sidaas dhimay.
Waay, horta anuu mid baan ka oranayaa. War dowladdii hore ee Somaliland dhisneed ee Muuse Biixi talinayey baa Rabbi iyo Allah garanaysay oo dadka intay xidhato soo sideynaysay oo de wax ku qabsanaysay. Odagan hurda ee Ciro ninkii soo saaray ee u dooday ee halkaa u fadhiistay ee naftiisa u qasaasay ee 5 sano dhan qadyad duulinayay dad ku keenay ee kursiga halkaa fadhiisiiyey inuu aayar u xirto isagoo maanta kursiga talada halkana fadhiya, inaad waa fulxumo, wallahi waa fulxumo, wax aad looga xumaado dee kowdhi. Haa, taasi baan oranayaa. Dhinaca kalena haddaad leedahay oo dee waxaan kusoo riixayo dee ninka Ciise reer Jabuuti baa tahay amba ninka
Dhimale, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, xor baa tahay.
haa Ree Cabdiqaadir maxaa kusoo riixay haddaad tiraadina, dee Liiban waa abtigayo dee hooyaday wey maadee ruma yihiin oo la dhashay dee maogta.
Liibaan.
Adiga ma Arab baad
Ninkan madaxweyne caaya maxaad meesha ugu haysataa? Hooyadii baa nacasa ayga aygu dhala baastarka ayga Jabuutiga ahay.
Kadib difaacanaya.
Oo kan uu xidhay waayo.
Muuse Bixin oo difaacaya madaxweynahana uu caaya, waad u dhegaysanaysaa.
Oo kan uu xidhay waayo.
Mayna Dekadii Jabuuti buu difaacayaa ninkani.
Hadduu xidhana dowlad baa xidhatay.
Oo kan uu xidhay waayo.
Ninkan Jabuutiyaanka ahi wuxuu jeclaan lahaa in dalku dagaal ka dhaco oo dekada Berberees xidho. Isaga danta Jabuuti waa dekada.
Kan uu xidhay waayo. Kan uu xidhay waayo de odagan hurda waayo, kan uu xidhay waayo soo abtigay maaha.
Hooyadaa waan idiot foqol idiot, ka bax meesha, stupid iyo bastard.
Maqlaysaa?
Dadka fikirkooda ha lagu tixgeliyo.
Futada xore.
Yaa
Madaxweynaha hurda hurdadiisa xaggaad ku aragta? Bila akhlaaq baa tahay.
Ma maqlaysaa? Waa ku siinaya hadalka.
Muusena ma caayi karto, Cirana ma caayi karto. Waa madaxweyne Muusena madaxweynu ahaa, Allaha barakeeyo ka dhawax madaxweyne, Allaha barakeeye.
Waa jambal inaad waa jambal dekadiisu u dagaalamaya nin Jabuutiyana. Haddaa aragtaan dekada danaha dekadiisu u dagaalamaya, Berberuu ka xun yahay, waa muraara dilaac Jabuuti baa haddaa aragtaan.
Dhegaysanina walaa qof madaxweynaha caayaya.
Baa qolka haysta ku
Dumarkan waxaasa ku dhacay mada aamusnaan.
Mawliid baan u sheegaa, Mawliid adiguna xataa ninkii
Inaadan Mawlido, hogaankaagu wuu adkaay, waa sideedii. Meesha waa
Dumarkaas iyo waxaas inaan soo qabtaan baa waa ku dejinaya wallahi. Dad meesha buuq lagama ogolaada, jooji waxaad wado. Okay, ninkaasaan siinaya sida.
Inaad horta waan ku salaamay barnaamijka, waan ku oran karaa bahdi ayaa dhashay anan Yunis anoo ciidagalun baan ahay. Horta inaad waxa dhacday
Liibaan baan ka hadlaynaa, qabiilna ka hadli mayno, xukuumaddana waa
waa qadadeeda waa dhiibaya.
Mawlido, abti maxay tuurtay de? Abti maxay tuurtay de?
Muud galniyo, adigu jooji foodada meesha qaryada ka jooji sida hay.
Beri waxa dhacday iyadoo miidle sidee dhulka ku dhacay, markaasuu yidhi ninba intuu booday midkii sidee ka mid ah ayuu yidhi hadduu sii go'ay. Horta inaad yar wixii laga yaacay xadhig buu ahaa, wixii laga yaacay caburin buu ahaa, wixii laga yaacay wuxuu ahaa family baa wax boobay iyo family baa halkan sheer ku jiray.